Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shirkadda casriyeynta iyo qaabeynta caasimadda ee GSL ayaa maanta soo bandhigtay laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee loogu talagalay inay masaafada fog wax ka sawiraan kana duubaan oo ay soo iibsadeen shirkadda GSL. Labadan diyaaradood ayaa qayb weyn ka qaadan doona xalinta khilaafaadka dhulka, casriyeynta caasimadda Hargeysa ee dhanka dhulka, xog ururin ku saabsan qeybaha kala duwan ee dhulka iyo ogaanshaha goobaha khatarta ah ee aan ku habboonayn in la dego. Labadan diyaaradood ayaa ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee loogu talagalay inay wax ka sawiraan kana duubaan masaafo gaadhaysa 150 kilomitir oo isku wareega. Waxaa munaasibadan lagu soo bandhigayey labadan diyaaradood goobjoog ka ahaa maamulka fulinta dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda GSL, Mudane Ibraahim Yuusuf Ciise, oo ka warbixiyey qalabkan cusub ee ay maanta daah furayaan ka shirkad ahaan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaynu soo bandhigayno diyaarado casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, kuwaasoo loogu talagalay inay qaadaan maabka ama khariiradda casriga ah ee magaalada Hargeysa, si ay u fududaato qorshaynta iyo baahiyaha kale ay caasimaddu u qabto in la ogaado meelaha ay marayaan biyuhu, laydhka iyo isgaadhsiinta. Ta kale labaad, waxa ay sahlaysaa iyo fududaynaysaa inay ka baxdo caasimaddu oo ay yeelato maab digital ah oo lahana qaada baahiyaha jiro oo dhan, maadaama ay lagama maarmaan tahay, maxaanku idhahdaa, uu asal u yahay dhulka iyo hantida muguurtadihii wixii ka soo bilaabmo oo ah cinwaanadii iyo adaraysyadii iyo in la isticmaalo waxyaalihii la halmaalo oo dhan. Haddii aanay jirin qorshaha noocaasi ihi, waxaa suurtagal noqonaysa inay magaaladu si xun u jabto, dabeeta ay u kufto, oo macnaheedu ay tahay in qorshihii magaaladu u qaldamo, taasina ay keento confusion isdhex yaalla. Wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, wuxuu sixi doonaa maabkan oo diyaaradahan oo imika aad arkaysaan oo droneska ah oo ku jiri kara hawada 2 saacadood iyo 45 daqiiqo inay qaadaan masaafo dhan 150 kilomitir oo square ah markiiba, taasi oo ka dhigaysa in caasimadda lagu gebagabeeyo muddo bil iyo 10 cisho gudahooda, haddii ay cimilada ay diyaaradda ku kacaysaa ay tahay mid saamaxaysa in la kiciyo markaa. Sidaa daraaddeed waxay tani horseedaysaa inay saxanto oo ay hagaagto qorshaha dhulka ee dhibaatada faraha badan leh ku haya meel kasta oo dalkeenna ka mid ah, khaasatanna ay caasimaddu usii qabtaba baahi tan ka duwan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo bulshada reer Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ku wargeliyey in labadan diyaaradood ay maalinta Khamiista ee 27-ka bisha ay si toosa u bilaabi doonaan shaqooyinkooda ku aadan casriyeynta caasimadda Hargeysa ee dhanka dhulka.
Shacabka reer Hargeysa waxaan doonaynaa inay ogaadaan oo ay ka sii warhayaan in 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista in labadan diyaaradood een duuliyaha lahayni ay hawada geli doonaan, si ay maabka ama muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa oo baahi weyn loogu qabo shaqada la qabanayo ee dowladda hoose qabanayso. Labadan diyaaradood waxay ku jiri doonaan hawada saacado fara badan iyo maalmo fara badan. Marka waxaan doonaynaa shacabku inay ogaadaan mar kastoo ay arkaan inaanay ka shakiin, inay ogaadaan uun shaqadii loo hayey uun inay qabanayaan. Labadan drone oo sidaa khabiirada iyo dadka aqoonta durugsan u leh ay sheegeen inoo qaban doono runtii shaqo wanaagsan, annagana ka madax ahaan noo sahli doona muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa markaanu helo ama khariiradeeda markaanu helo, annagoo xafiiskayga iska fadhina. Markaa go'aamada xasaasiga ah, maadaama dhulku yahay waxa ugu xasaasisan maanta Somaliland, inaan annagoo xafiiskayga iska fadhina aanu arki karno meel kasta iyo goob kasta oo magaalada Hargeysa ku taalla inta aanan ogolaanshaha aanan bixin. Wuxuu sawirkan guud ee la qaadayaa noo saamixi doonaa inaan aragno halkee wadda ah, halkee biyo mareena, halkeen degsiimo loo ogolayn, halkee degsiimo ah. Marka dee magaaladu hadda waa weyn tahay, Madaxdu marka ay wax ansixinayso ama oggolaanayso, way ku adag tahay meel walba inay iyagu tagaan, cagahooda ku tagaan, soo arkaan. Marka labadan drone aynu kicin doonaa waxay inoo saamixi doonaan in madaxda dowladda hoose ee shaqadaa hayaa ay si dhib yar, iyagoo xafiisyadooda fadhiya, meel kasta oo magaalada Hargeysa ka mid ah inay dul tegi karaan oo ay eegi karaan faylkii ay oggolaanayeen, ma inaanu waddo gelin, inaanu khilaafsanayn qorshaha magaalada, in meeshani ay tahay meel aan loo ogolayn ba ciidamada Etoobiya mareena, inay meeshani tahay waddo lagu soo durkay ayuu sawirkaa la qaadaya inoo saamaxaya. Shaqadaa weyn ee ahmiyaddaa leh ayay labadan drone inoo qabanayaan. Waa asadaynu leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay hadday xitaa cillad farsamo dhacdo oo baashaasi farsamo yaqaankii waday oo ka durugsan ay meel la fadhiisiyo, in sidii ilmihiina oo kale reer Hargeysow aa u ilaashataan, waayo qiimo saray nagu joogaan. Labadan drone waa kuwii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa ee hadda soo baxay weeye. Marka qiimaha ay nagu joogaan ayaa markaa ina faraya inaynu ilaashanno. Marka markay dusheenna marayso iyo haddii meel lagu soo fadhiisiyo, lagu soo dejiyaba, waa in intaba markaa dadka reer Hargeysa ay ilaashadaan, wax shakiya na aanay ka muujin marka ay arkaan labadan drone oo magaalada dusheeda maraya, waayo markiiba 2 saacadood bay ku jiraysaa hawada. 150 kilomitir oo isku wareega ayay maraysaa labadaa saacadood. Markaa ha yaabin, ha argagixin, ha ka shakiyin, sidaa markaa ina u ogaataan. Marka xafladdan waxay daaran tahay inaanu dadka u sheegno hawshaa bilaabmaysa, laba, inay dadku sii ogaadaan, saddex, inaanay wax shakiya maaragtay aanay ku abuurin markay arkaan diyaaradahan. Dee noocii yaryaraa aynu arki jirnay ee la duulin jiray ka yara waaweyn markay arkaan dadku inaanay ka shakiin. Adduunyadu imika waa digital world, dunidu imika xaggaasay u socotaa. Waxaanaad arkaysaanba adeega lagu qabtaa, dawooyinka lagu qaadaa, meelaha aan la gaari karin warqadaha iyo dawooyinka maarata qofku markaa baahi degdega lagu gaarsiiyaa imika. Laakiin innaga waxay noo qabanayaan shaqadan kale ee muhiimka ah ee magaalada muuqaalkeeda iyo khariidadeeda iyo maabkeeduba inuu inoo sugmo, si markaa annagana markaa go'aamada markaanu qaadano arrimaha dhulka ay markaa shaqadu noogu fududaato. Waxaan rajaynayaa in 27-ka bisha oo Khamiis ku beegan ay shaqadaas inoo bilaabmi doonto.